Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan, daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudanow. Dhammaan daafaha caalamku waxa ay isbuucan marti gelin doonaan sanad guuradii 42aad ee kasoo wareegtay aasaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jawxo oo ka dhacaysa dhammaan daafaha caalamka. Sanad guuradan 42aad ee kasoo wareegtay aasaaska ururka ONLF oo la aasaasay 1984-ii, 15-kii Agost, laguna aasaasay magaalada Muqdisho ee xarunta caasimada Soomaaliya, kadib markii uu gabaabsi galay halgankii gobonimadoonka jabhaddii Soomaali Galbeed, ururkii dhalinyarada Soomaali Galbeedna ay aasaaseen Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Jawxo. Maanta daafaha caalamku waxay si ballaaran ugu diyaargaroobayaan, halka magaalooyinka qaarna ay ka dhacday 42 guurada kasoo wareegtay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya Jawxo maalinta la aasaasay. Haddaba diyaargarowgan iyo goobaha ay ka dalalka ay ka dhici doonto iyo waxa ay ka dhigan tahay in 42 guuro kasoo wareegtay aasaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya Jawxo si weyn daafaha caalamka looga xuso, waxaan bal qodobka su-aalo kooban ka weydiinay Cabdulaahi Korme oo ka tirsan wariyayaasha ona. Cabdulaahi, kusoo dhawow bal tabinteennan xilligan iyo waxa ay ka dhigan tahay 42 guurada kasoo wareegtay aasaaska ONLF. Ugu horreyn bal see u dhacaysaa mise xaggee ka dhacaysaa?
Weri Mustafa, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana waa u mahadcelinayaa. Waan dhowahay. Sanad guurada 42aad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya daafaha caalamka o dhan baa looga diyaar garoobaya, toddobada qaaradood ee adduunka ayaa si ballaaran looga diyaar garoobaya. Haddaynu goobo kamid ah goobooyinka sanad guuradu ka dhacaysa aynu soo qaadan, Mustafow, ee sanadkan sanad guurada 42aad ee 2026-ka xamaasadaha wata ee goobaha sida weyn looga diyaar garoobayo waxaa kamid ahaa cariga Mareykanka oo ay dhowr magaalo ka dhici doonto sanad guurada, welina ay bilaaban doonto maalinta Sabtida oo ku beegan 15-ka August, oo maalinta la aasaasay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya. Waxaa isla maalinta ka dhici doontaa wadanka Canada, ayadana dhowr goobood oo kamid ahaa ama dhowr magaalo kamid ah ka dhici doontaa. Waxaa kaloo kamid ahaa Australia, waxaa kaloo kamid ah Yurub oo ay ka dhici doonto Sweden, Jarmal iyo London oo ahaa caasimada Ingiriiska ama UK. Meelaha kale sida xamaasadda la ay ooga socotaa ama diyaargarow xoogan lagaga dareemayo waxaa kamid ah xitaa dadka shacabka ee ku dhaqan ay u diyaargaroobayaan sanad guuradana si weyn dadku ay isha ooga hayaan ee laga dareemayo guuxa iyo kicitaanka bulshada iyo diyaargarowga sanad guurada iyo welina suuqa xamaasad u leeyahay calanka Ogaadenya loo gadanayo. Waxaa kamid ah magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxaa kaloo kamid ah magaalada Gaariso. Waxaa kaloo kamid ah xeryaha qaxootiga. Sidoo kale, Mustafa, waxaa iyadana sanadkan si xawli ah looga dareemaya caasimada ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waxaa maanta sanad guuro aada iyo aada u qurux badan ka dhacday magaalada Dhobley. Sidoo kale waxaa iyadana aada looga dareemay, waxaa kaloo laga xusi doonaa magaalada Afmadow iyo macalaa magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaadhka ee Jubbaland. Waxaa kaloo iyadana si xawli ah looga dareemayaa magaalada Garwe, Boosaaso iyo ilaa Gaalkacyo iyada lafteeda sanadkan. Sidoo kale, Mustafa, meelaha kale sida xawliga looga dareemay waxaa kamid ah Yaban, wadamada Carabta oo dhan iyaga laftoodu sanadkan si xawli looga ilaa iyo gudaha Ogaadeeyo ayadana si xawli ah dadku ay usoo bandhigayaan shucuubtooda.
Cabdulaahi Cabdulaahi ow, 42 guurada kasoo wareegtay aasaaska ONLF maxay oga dhigan tahay xusitaanka shacabku? Maxay dareemayaan? Maxaase loo ay oga dhigan tahay in la xuso?
Mustafa, horta maalinta waa maalin ku weyn bulshada reer Ogaadenya meel kastay joogaan. Waa maalinta la asaasay halganka gobonimo doonka ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya. Waa maalin ku astaysan halgan qalin iyo qoriba lagu tijaabiyey. Waa maalin ay bulshada Soomaaliyeed si weyn ay u wada sugayaanoo naf iyo maalba halgan loo soo huray maalintii la asaasay ah. Waxaa iyadana sidoo kale ay sanad guurada 42aad kusoo aaday xilli uu burburay, Mustafaw, heshiiskii ONLF iyo Etoobiya oo ay wax yar u jirto in gacanta laga hadlo. Marka maanta sanad guurada sanad guurooyinkii hore dhammaan lasoo xusi doonay way ka duwan tahay, wayna ka xamaasad badan tahay. Bulshada gobonimo doonkaana waxay muujinayaan shucuurtooda iyo inay jecel yihiin xornimada iyo gobonimo doonnimada.
Cabdulaahow, 42 guuradani waxay Etoobiya iyo ONLF heshiiskoodii wuxuu marayaa gabaabsi. Inta badan ONLF waxay sheegtay inuu burburay, Itoobiyana waxay ku qaatay duulaamo xafiisyadii ONLF iyo madaxda ONLFna waxay hadda isbahaysi la tahay urur weyn oo raba inay talada ka tuuraan.
Maamulka PP. Haddaba ONLF maxay uga dhigan tahay sanadkan inay dad intaa leeg usoo baxaan? Beesha caalamka maxay uga dhex goyn kartaa?
Mustafa, horta si guud bulshada reer Ogaadeenya meel kastoo joogan horta waa gobonimo doon. Marka shucuubtan waxay muujinaysaa inay dadkan yihiin dad xornimo doon ah oo mar uun ku naaloonaya in badanna inay helaan dowlad iska madax banaan oo iyagu ay leeyihiin. Marka 2018-kii heshiiskii nabadeed, 25 sano naf iyo maal bal huray oo xabadi ay socotay, 2018-kii ayaa lasoo afmeeray halgankii hubaysnaa oo halganka lagu bedelay halgan qalin ah. Marka heshiiska Etoobiya lala soo galay already wuu burburay, si guud wuu burburay. Marka sanadkan waxay kaga duwan tahay sanadadii hore bulshada gobonimo doonka iyo shucuubta ay muujinayaan dhammaan bulshada reer Ogaadeen iyo beesha caalamka waxay oga dhigan tahay inay yihiin dadkani dad gobonimo doon oo xornimo raadisa.
Aad baad umahadsan tahay. Intaa waxaan kusoo afmeeraynaa qodob aan ku fiirinaynay diyaargarowga 42 guurada kasoo wareegtay aasaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya JWXO, oo si guud daafaha caalamka looga soo dhaweynay. Waxaan ahay Mustafa Maxamed Cilmi, waxaana garabkayga fadhiya Cabdulaahi Korme.